Sanad waliba xeebaha Soomaaliya waxaa laga geystaa xaaluf lagu hayo kheyraadka badda Soomaaliya oo Eebbe ku manaystay, maadaama aysan Soomaaliya ka jirin dowlad dhexe ilaa iyo haatan ilaalisana xeebaha Soomaaliya tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee dalka 1991-kii. Maraakiib iyo doonyo kalluumaysi ayaa si sharci darro ah uga kalluumaysta badda Soomaaliya. Qaarkood waxay shatiyo ka haystaan dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedyada dalka qaar, halka qaar kalena ay si sharci darro ah uga kalluumaystaan badda Soomaaliya. Aadan Maxamed Cali waa wasiirkii hore ee kalluumaysiga dowladii dhexe ee dalka Soomaaliya.
Annagu markaanu shaqayn jiray, Master John iyo waa fadhiyaan culimmadii, markab shati la siin karaa ma jiro aan arday, aan qof shaqaale ah oo marinisa aan la saarin ma jiro. Waa khasab waxa weeye maraakiibtaas shatiga ha laga soo celiyo. Haddii uusan qaadanna, waa in dhallinyaradaas oo dhan la saaraa inay badda raacaan oo tirakoob keenaan oo keenaan ilaaliyaan shuruuddii lagu siiyey, ma socoto amase ma socoto.
Magaalada Boosaaso waxaa ku yaala macadka barashada culuumta badda ee deegaanada Puntland oo ay ka qalin jabiyeen tan iyo muddadii la aasaasay macadka 2014-kii arday fara badan. Haddaba qaar ka mid ah ardadaasi ayaan ka wareysanay dareenkooda iyo waxa u qorsheysan.
Runtii waxaan ka bartay waxyaalo fara badan. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah inaan bartay waxa la yidhaha marine environmental, deegaanka baddeena sida ay tahay baan barannay iyo sida ay u kala qaybsan tahay. Waxaan kaloo baranay runtii noocyada kalluunka u kala baxo iyo xilliga la helo iyo sida uu yahay. Waxaan kaloo baranay waxa la yidhahda fish biology, noolaha kalluunka sida qaab dhismeedkiisa u yahay. Waxaan kaloo aan baranay waxa la yidhahda fish management, qaabka kalluunka loo manage gareeyo oo loo hagaajiyo oo loo controlo. Runtii ma soo koobi karo waxyaalahan soo baran. Waxaa ka mid oo kale waxa la yidhahda navigation baan baranay, qaabka maaragtay saadaalka oo kale, sida markabka oo kale. Waxyaalo fara badan ayaa baran, lama soo koobi karo runtii.
Cabdicasiis Siciid Maxamed, waxaan ka tirsanahay arday la jebisay macadka SMAFSI oo loo yaqaano Somali Marine Fishery Science Institute oo ku yaala magaalada Boosaaso. Waxaan baranaynay waa culumta badda muddo 2 sano ah. Dibloma ayaanu maanta qaadanay culumta badda oo kala duwan oo waxyaalo badan aanu halkaa kusoo qaadanay. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano navigationka oo badmaridii, qofka si u hagi lahaa markabkiisa, doontiisa, ilaashkiisa, hadba ku watoba isoo madda kubadda saaranaya si u hagi lahaa oo meeshuu rabay ugu tegi lahaa. Waxaa ka mid ahaa barashada kalluumaysiga oo ay tahay dee kalluunka marka la qabanayo ilaa inta laga geynayo meeshii gacanta u gelayo qofkii markaa cunayay oo isticmaalayay, inta gacanta iska galay processka waqtigu mari lahaa, sidii loo ilaalin lahaa nadaafadiisa iyo tayadiisaba.
Magacayga waa Cabdulaahi Muuse Cabdulqaadir. Kalluunka iyo wax soo saarka iyo waxqabadka, kuwaasoo cilmigaas laga baranayo dadkii aan la bareel ugu anfacayno dalka aan joognay iyo dadkaan joognay. Waxyaaba badan baan ka faa'iidnay haddii kalluun noqonay. Adigu waxyaaba badan oo ku taxalluqa kalluunka, waxyaaba badan baan ka faa'iidnay awal naga daboolnaa. Insha Allah haddana kole farxaddana wejigayga waa ka akhrisanaysaanba insha Allah. Intaasaa kusoo koob.
Maxamed Maxamuud Quluxiye waa agaasimaha macadka barashada culuumta badda ee deegaanada Puntland.
Intuu shaqeynaya waa 2014-kan bilownay. Qaar ka mida way shaqeeyaan, qaar ka midna waa lagu dadaalaya hadda insha Allah.
Muxuu yahay marka qorshaha aad ka damacsan tihiin dhalinyarada faram inaad soo saartaan ardada noocan?
Qorshaha ugu weyn waxa weeye, maadaama anagu aan sii gaboobeyn, in iyagu ayna bedelaan oo ay noqdaan saraakiishii baddii mataqaana ka shaqaysan lahayd, wax ka qaban lahayd inay noqdaan. Muhiimadaas ugu weyn.
Waayahay, Puntland iyo Soomaaliyaba sida dowladdii dhexe u burburtay, ciidan badeed malaha, kheyraadkii waa la guranayaa. Maxay ka bedeli karaan dhalinyaradan cilmiga badda barata?
Wax badan bay ka bedeli karaan, waayo waxa weeye waxaan barna waxa weeye waa wax aad u fara badan weeye oo baddii oo dhan ah iyo kalluumaysigii. Marka waxaan isleeyahay wax badan bay ka bedeli karaan, saan ugu rajeynaya insha Allah.
Xasan Hekel, warbaahinta Daljir, Boosaaso.